Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran. Legarey, sheergarey, arahdaadu waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan idinkugu baahino oo aan idinkugu soo gudbino. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aan idinkugu soo gudbin doonaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo gaaray Gedo kadib wareegto ka soo baxday Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Axmed Madoobe oo muddo kadib gaaray gobolkaasi Gedo ee maamulkiisa oo ay isfaham darri iyo buuq siyaasadeed uu ka taagnaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman. Sidoo kale, yaa ku soo baxay doorasho 8 kursi oo maanta ka dhacday Ceel Waaq? Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, waan idinkugu bidhaamin doonaa, daawadayaal saaxiibayaal. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona maxay sanatarada laga soo doorto Galmudug iyo Hirshabelle ay isku afahmi waayeen kulankii ka dhacay Jaziira. Warbixin ayaan ku eegi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Soo dhawow, ka mid noqo, la wadaag saaxiibadaada adigoo markaasi xogo iyo warbixinno aan idiin soo gudbinno. Daawade saaxiib, sii la wadaagaya saaxiibadaada oo shirgaranaya. Halkan waa Nuxurka. Mar kale kulanti wacan ayaan hawada idinka leenahay, saaxiibayaal daawadayaal. Aynu ku bilowno haddaba. Waxaa naga xasuusinaa marka hore inaad markaasi la wadaagto oo aad sidoo kalena sheergareyso adigoo leeg garanaya warbixintan ama muuqaalkan. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa gaaray Gedo kadib wareegto ka soo baxday Farmaajo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta gaaray gobolka Gedo, halkaasoo ay ka socoto doorashada xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, halkaasi oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cisma, waa markaasi garoonkaasi diyaaradaha magaaladaasi Ceel Waa, kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada oo horey u joogay magaalada iyo maamulka magaalada. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu yidhi: waxaa madaxweynuhu u tegay halka ay ka socoto doorashooyinka deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee lagu dooranayo xildhibaanada loo asteeyey gobolka Gedo inay ku matalaan baarlamaanka Jamhuuriyadda. Madaxweynuhu wuxuu goobjoog ka ahaa doorashada hal kursi oo ka mid ah kuraasta lagu doortay degmada Ceelwaaq. Isagoo u kuurgalay habsami u socodka doorashooyinka ayuu madaxweynuhu uga mahadceliyey guddiyada doorashooyinka ee kala duwan dadaalka aan kala go'a lahayn ee ay hawshan ku bixiyeen. Safarka Axmed Madoobe ayaa imaanaya ayada oo goor sii horeysay oo maanta ah uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sharci darro ku tilmaamay doorashooyinka isbarbar socda ee magaalooyinka Ceel Waaq iyo Garbaharey. Farmaajo ayaa dalbaday in la xushmeeyo heshiiska 17 Sebtembar 2020 iyo habraacyadii ku lifaaqnaa oo ay xubnaha madasha wadatashiga qaranku kala saxiixdeen 1dii Oktoobar 2020 iyo 27-kii May 2021. Qof lagu soo doortay hanaanka khilaafsan heshiisyada doorashooyinka iyo xeerka lambar 30 ma yeelan karo xuquuq la mid ah xildhibaanada lagu soo doortay hab waafaqsan heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Sidaa daraaddeed kama qayb qaadan karo doorashooyinka guddoonka iyo tan madaxweynaha iyadoo aan la helin heshiiska ay wadar ogolka ku gaareen madasha wadatashiga qaranka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar ama uu soo gaarin ama uu soo saarin baarlamaanka 11aad sharci wax ka beddelaya xeerkii baarlamaanka labadiisa aqal ay horey u ansixiyeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in wax ka beddelka heshiiskii 17 Sebtembar iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed oo ay dib uga wada xaajoodaan xubnaha madasha wadatashiga qaranka, isagoo furay inay deg deg isugu yimaadaan si xal dhammaystiran loogu helo kuraasta 16-ka ah ee markaasi ku astaysan Garbaharey. Halkan waa Nuxurka Wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan oo la wadaag saaxiibadaada adigoo le garanaya sidoo kalena sheergaranaya daawade saaxiib.
Markana haddii aynu eegno warbixinadeena kale, waxaa ka mid noqon doona amaba ka mid ah doorashooyin ayaa ka dhacay Garbaharey, waa Ceel Waaq ay rahdee, halkaasi oo 8 kursi lagu doortay. Guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee maamul goboleed ee markaasi SIT ayaa waxay markaasi degmadaasi Ceel Waaq ee gobolka Gedo ay ku qabteen doorashada qaar ka mid ah kuraastii ugu horeysay ee golaha shacabka. Kursiga sumadiisu uu yahay Hob 119 oo ahaa kii ugu horeeyay ee doorashadiisa la qabto ayaa waxaa ku guuleystay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji oo kursigan horey ugu fadhiyay kadib markii uu tanaasulay musharaxii kale ee la tartami lahaa, kaasi oo lagu magacaabo Cabdicasiis Cabdulaahi Ibraahim. Wasiir Cabdulaahi ayaa wuxuu saaxiib dhow la yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Faarax Macalin Bishaar iyo Xasan Aadan Xasan ayaa ku tartamay kursiga sumadiisu yahay Hob 216, waxaana ku guuleystay kursigan waa xildhibaan Faarax Macalin Bishaar. Kursiga sumadiisu yahay Hob 116 oo ka mid ah kuraasta maanta doorashadooda ay ka dhacday degmada Ceelwaaq ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ayaa waxaa ku tartamay musharaxiinta kale ah Duniya Cusmaan Yuusuf iyo Xaawo Khaliif markaasi Dubad. Sida ay guddida VID Jubbaland shaaciyeen, kursigan ayaa waxaa markaasi ku soo baxday xildhibaano Duniya Cusmaan Yuusuf. Sidoo kale waxaa markaasi la qabtay doorashada kursiga sumadiisu uu yahay Hob 087 oo ay ku tartameen musharaxiinta kale ah Aamina Xuseen Cali iyo Faadumo Ibraahim Cali. Guddida hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleedka Jubbaland oo natiijada kama dambaysta ah ku dhawaaqay ayaa sheegay in kursigan ay ku guuleysatay xildhibaan Aamina Xuseen Cali. Kursiga sumadiisu yahay Hob 102 oo ka mid ahaa kuraastii taalay deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ayaa waxaa ku tartamay labada musharax ee kale ah Mudane Cismaan Libaax Ibraahim iyo Mustaf Maanow Geedi, waxaana ku guuleystay sida guddidu ay shaaciyeen Mudane Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim. Maxamed Aadan Macalin iyo Xasan Cabdi Axmed ayaa ku tartamay kursiga sumadiisu yahay Hob 090, iyadoo natiijada ay raacday Maxamed Aadan Macalin. Musharax xildhibaan Aadan Ibraahim Isxaaq iyo musharax xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo ku tartamay kursiga sumadiisu yahay Hob 065 ayaa ku guuleystay xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji kadib markii uu markaasi u tanaasulay musharaxii la tartamayay. Mudane Cabdiqaadir Xuseen Cabdi iyo Mudane Cali Guure Maxamed ayaa ku tartamay kursiga sumadiisu yahay Hob 091 oo tartankiisa la qabtay, waxaana kursigan ku guuleystay sida natiijadiisa kama dambaysta ay ahayd ay Jubbaland ama markaasi ku sheegeen guddida doorashooyinka ee Jubbaland SIT xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen Cabdi. Waa hagaag daawadayaal saaxiibayaal, waanu kusoo laaban doonaa oo xogo iyo dhacdooyin kale ayaan ka bidhaamin doonaa doorashooyinkane. Waxaan eegi doonaa senatarada Hirshabelle iyo Galmudug ayaa kulan ku yeeshay hodheelka caanka ah ee Jazeera. Haddaba way isku mari waayeen oo way ku kala tageen. Senatarada laga soo doortay Galmudug iyo Hirshabelle ayaa ku kala tageen natiijo la'aanta kadib kulan ka dhacay hodheelka Jazeera. Gogol ay fidiyeen senatarada Galmudug ayay ku codsadeen in Senatar Shacbaan uga tanaasulo xilka ku-xigeenka oo u tartamayaan asiga waa Senatar Shacbaane iyo Senatar Cabdixakiim Macalin Axmed. Hirshabelle oo kulankaasi ay ka joogeen senataro laga xusi karo Senatar Dufle iyo Afcadeey ayaa diiday dalabka. Senatarada Galmudug ugu yimid waxay sheegeen inay muhiim tahay in la tartamo markaasi si guudba oo aanan qofna markaasi loo deynin. Dhinaca Galmudug waxaa kulankaasi geed fadhi ahaa oo aragtidan in Cabdixakiim loo tartamo riixayay Senatar Dhagdheer, Zamzam iyo sidoo kale Duniyo. Sida muuqato labada maamul goboleed ayaa midba midka kale ka raba inuu ka qaato xilkaas, iyadoo xog iyo markaasi xogo soo baxaya ay tibaaxayaan in madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay kala taageerayaan labada musharax. Tan ayaa ka dhigan in tartanka aqalka sare xiise yeeshay oo maamul goboleedyadu ay ku xafiiltamayaan xilka guddoonka aqalka sare. Waxaanu idiin baahin doonaa xogo iyo sheekooyin iyo dhacdooyin arrimahaas ku gadaaman saacadaha soo aadan hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Daawadayaal saaxiibayaal, halkan waa nuxurka wararka. Waxaan idin dhaafaynaa oo idinkaga tegaynaa sida iyo ammaano Allah.
Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir, le gare, share gare.